Wasaaradda waxaan rabnaa inay hadaf ka dhigato masaajidda in la dhiso oo masaajid standard ah oo macnole oo maxaan ku irahdaa lagu soo hirto in la dhiso. Waxaa intaas dheer oo kale, ha yaraada ama ha weynaadee, masaajidka in nidaam loo yeelo. Dalkan alxamdulillah maanta meel fiican aan joognaa. Maalinaan soo marnay masaajidda la kala xoraysto, waa inteynii soo joogtay masaajidda maalin la kala xoraysto oo las masaajidka dhexdiisa laysku daqareeyo oo laysku maxaan ku irahdaa magaciisiiyeyo oo qola nalka damiso oo qola maxaan ku irahdaa nalka in laga daminayo og tahay fanuso ay soo qaataan markii nalka damiyo, oo qola markuu nin wadaad soo istaago dadku waxay dira laba nimoo garuumo waaweyn wadatay agta ka soo istaagto, ilaa wadaadkan waxa dadaa ku qaylinaya yaa la hadli kara liya. Waxaan soo marnay iyo meesha aan ka nimiday meel dhow maaha runtii. Maanta waa weli waa isla liidanaa, laakiin runtii dadkii soo joogay waa muxuu aha aad iyo aad muxuu ahaay shariifka waa aad u xasuustaa, waa qoslowha Sheekh Ibrahim. Yacni alxamdulilah, yani meesha aan ka nimid meel dhow, laakiin meeshaas meel kasii fiican aan tegi karnaa. Ummadaha adduunka laysma qabsado, masaajidda layskuma qabsado, laysma daba raaracsado, laysma waxeeyo. Ummad 100% muslimiina inaan sheegano oon ku doodno, haddana qof kaloo muslim oo masaajidka dhex taagan aan ku qabsano diinta, oo marka qaarkood aan diinta uga saarno. Ilaa dee kuwaan hadda socdo inxiraafkooda maba qiyaas karo, masaajidka dhexdiisa dadka ku dilaayo oo masaajidka ku sugaayo, banaanka ku sugayo, duka ma isaga salaada ma gelin. Jamaacada masaajidkaa la dukadoha, waa la aadaama, waa la aqimo, waa la galay, waa la dukadoha, banaanku taagaya, bastooladu sitaa, wuxuu sugohaa sheekh hebel la yiraaho soo baxa inuu dilo oo meesha u taagan yahay. Marka waxaan leenahay kuwaasi dhibkaas ku jiraahay waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, hidaayada Allah tuso, waddada toosanna Allah tuso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.